War ka soo baxay ehelka Nageeye Cali Khaliif ama qoyska Nageeye Cali Khaliif, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo da'yar oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu ku biiray Al-Shabaab, laakiin 100 maalmood oo uu maqnaa kadib dhowaan qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, kuna sheegay in uu markaasi uu dhowaan faahfaahin badan bixinayo, laakiin uusan sheegin meesha uu joogo iyo cidduu aaday iyo halka uu ku maqnaa iyo arrimahaasoo dhan. Balse qoyskiisii ama ehelkiisii mid ka mid ayaa soo hadlay, gaar ahaan wiil walaalkiisa oo la yidhaahdo Sayid Cali Khaliif oo Nageeye Cali Khaliif la dhashay. Wiilkaasi qoraal dheer oo fara badan oo halkan aan idinkaga akhrin doono ayuu soo qoray. Wuxuu wiilkani Nageeye la dhashay qoraalkiisa ku bilaabay sida tan: Digniin. Bogga rasmiga ah ee Nageeye Cali Khaliif waxaa gacanta ku haysa oo la wareegay hay-adda NISA. Sidaas awgeed, anigoo ku hadlaya magaca ehelkiisa, waxaan uga digayaa, buu yidhi, cid kasta oo ay asxaab iyo ehelba ay yihiin inay ka digtoonaadaan dhagartaas. Sidaas awgeed ood ogaataan, Nageeye waxaa la la'yahay muddo 100 cisho kor u dhaafaysa. Sidaas awgeed sinaba macquul uma aha in intaasoo cishe la'aa meel uu jaan iyo cidhib dhigo wiilkaasi, bale la iskuna haya, buu yidhi, inuu nool yahay iyo inuu dhintay lagu murmahayo, muddo intaas la egna lala aado macquul ma ahaan karta, buu yidhi, isagoo markaasi badqaba inuu yahay, buu yidhi. Facebookaasi uu iska yimaado, kadibna isagoo 100 maalmood maqnaa uu Facebook intuu iska yimaado, buu yidhi, dabadeedna iska dhaha, buu yidhi, waan soo laabtay, kadibna Telegram intuu soo qoray dhaho Telegramkaas ha laygala socdo. Waxaanu leenahay, buu yidhi, waa hadal caruureed iyo wax aan marnaba ka suurtagelin Nageeye Cali Khaliif oo ahaa nin maangal ah, waxgarad ah oo aqli aada u badan lahaa. Saasuu hadalkiisa u dhigay. Nageeye hay-adda akoonkiisa shakhsiga afduubatay, buu yidhi, waxaa horay u sheegtay, buu yidhi, inuu abwaanku uu ku biiray ururka koonfurta iyo bartamaha ka dagaalama ee Al-Shabaab. Dabcan hay-adda NISA sheegaya oo wuxuu leeyahay akoonkiisa waxaa haysata, buu yidhi, NISA oo horeyna u sheegtay inuu Al-Shabaab ku biiray. Dabcan qoraalkiisa isagoo sii wata wuxuu yidhi: dadka hadalka hay-adda rumaystay waxa ay filayeen, buu yidhi, inuu Nageeye ka soo muuqan doono shaashadaha Al-Shabaab. In Nageeye weli la la'yahay, Facebookiisana NISA isticmaalayso, waxaa marag weyn u tahay, buu yidhi, in Nageeye ay NISA u afduuban yahay oo uu gacantiisa uu ka baxay, oo gacanteeda uu ka baxay, ama in ayada uu afduuban yahay. Waa labadaa mid: in uu afduubnaa oo hadda gacanteeda uu ka baxay iyo in iyadu hayso oo Facebookiisa ay maamulato. Waa labadaa mid. Wuu sii wato qoraalkiisa oo wuxuu yidhi saddexdan caddaymood, wuxuu yidhi, ha layla yara dhuuxo si aad u ogaataan, buu yidhi, in qofkaasi uu Nageeye ahayn. Waa qofka qoraalka soo qoray ee Facebooka Nageeyena ku soo qoraya. Waa qodobka koowaade: qofka akoonkiisa gacanta ku hayo oo Mahad Salaad u muuqda, buu yidhi, ilaa hadda hal qof lama uusan hadlin, dadka ehelkiisa iyo asxaabtiisa ah ee wacana kama qabanayo. Wuxuuna ka codsanayaa, buu yidhi, inay markaasi message, fariin kula hadlaan. Waa kow. Qodobka saddexaad, qodobka labaadna waxa uu ka yidhi: sawirka ay NISA nala wadaagtay ee bisanka ku bilowday maahan, buu yidhi, mid cusub oo isaga ayaa gacantiisa isaga qaaday waa hore oo aan dhoweyn camal oo aan wada soconnay, buu yidhi. Waxaana kala hadli kartaan, buu yidhi, bartiisa Facebooka, waxaana ka heli kartaan, buu yidhi, sawirkaas baggiisa ee Facebooka oo uu horay u soo geliyey, calashaan hadda ka hor uu soo geliyey. U fiirsa, buu yidhi, haddii ay dhab tahay, buu yidhi, oo uu joogo meelaha ay Al-Shabaab ay ka taliso, xaqiiqna ay tahay, buu yidhi, inuu Facebook isticmaalayo oo uu nool yahay, waxa aynu la kowsan lahayn, waxaan la kowsan lahayn, buu yidhi, aragtidiisa oo maqal iyo muuqaalba ah, sida aynu kal horeba aragnay kana aragnay wadaadkii Aadan Sunne. Xitaa haddii la waayey, buu yidhi, waxaynu ku arki lahayn, buu yidhi, sawir muuqaal ahaan ka turjumaya halka uu joogo. Tusaale ahaan, buu yidhi, inuu khamiis iyo cimaamad soo xidho, inuu dirays ciidan soo xidho, qorina uu ku jeenay qaarto, inuu calanka madow iska soo agdhigo ama iska soo agsawiro, inuu afkiisa soo duubto, iyo inuu markaasi caddaynta u weyn oo ahayd, buu yidhi, ahaan lahayd, buu yidhi, inuu shahaadada kooxda ka soo muuqdo, waa shaashadaha kooxda, buu yidhi.
Badelka Facebook, calasha akoonadooda, websaytyadooda, meelaha u gaarkaa inuu kasoo muuqdo halka uu Facebook kasoo qori lahaa. Marka intaasoo dhan baa waxay been kasii dhigaysaa buu in Nageeye uu qoraalkiisa soo qoray iyo inuu Al-Shabaab ku biiray, waxayna xoojinaysaa in NISA iyo Mahad Salaad uu gacantooda ku jiro. Lambar saddexna waxa uu yidhi Nageeye waxa aynu la'nahay buu yidhi, waynu la'nahay sida ayay macquul ku tahay buu yidhi in uu nala soo xiriiri waayo, haddana isagoo aan waxba inoo sheegin oo aan si waafiya inoogu warramin uu dhaho halkaas ha la igala socdo, iskana laabto, oo intuu qoraal yara soo qoro halkaa Telegramkaasaan kasoo muuqan doona, kadibna iska laabto isagoo ehel ahaan inaga nala soo hadlin buu yidhi. Wuxuu yidhi Nageeye weli war iyo wacalo lagama hayo, sidaa oo markaasi sida aad u la'dihiin ayaanu annaguna u la'nahay. Haddii uu markaasi ehelku xog sugan ka hela annaga, waa haddii aan xog sugan ka helna buu yidhi, annaga ayaa idinla wadaagin oo idinla soo wadaagi doonaa xogtiisa. Haddii uu isagu soo hadlana kaba fiican, oo xogta mar baynu wada ogaanaynaa ama hal mar idinka iyo annaguba. Inta ka horraysa buu yidhi, inta ka horraysahe ha laga digtoonaado qolooyinka akoonkiisa afduubatay. Cid kasta oo laga caayo xog halaga anba xog laga sii hayo ha ka digtoonaato, oo ay markaasi rumaysan yihiin buu yidhi in isagii maahane ha rumaysteen buu yidhi qofka qoraalkaani soo qoraya. Qoraalkan waxaa qoray dabcan waxaa qoray Sayid Cali Khaliif oo markaasi Nageeye Cali Khaliif la dhashay. Xogtan uu bixiyey ninkaani wuxuu muujinaysaa in ka ehel ahaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa, hooyadiisa iyo ehelkiisa oo dhan ay la'yihiin Nageeye iyo walaalihiisa oo uusan la soo hadlin. Waxaa kaloo caddaynaysaa in dabcan ehelku ay qabaan shaki weyn oo ay ka qabaan hay-adda NISA oo ah inay ninkaasi gacanta ku hayso. Waxaa kaloo oo markaasi ay caddaynaysaa in Nageeye uu ahaa shaksi marnaba aan la waayin iyo shaksi ehel jecel, oo sida ay hadalka u dhigayaan waxaa ka muuqanaysa in uu ahaa qof mar walba la soo xiriira, ay iska warhayaan, hadduu nool yahay ama meel kale aadayna uu la soo xiriiri lahaa, maadaama aada looga walwalsan yahay, si walwalku uga yaraado ehelkii iyo qaraabadiisii. Marka arrimahaasoo dhan ayagoo oo ka hadlaya waxay leeyihiin suurtagal maaha in ninkaani muddo intaasi legintii la waayo, kadibna 100 maalmood kadib qoraal yar iska soo qoro, iskana laabto, halkaa laga soco. Marka waxay leeyihiin NISA ninkan ayada afduubatay, qoraalka akoonkiisa Facebooka ayada ma haysato oo ku soo qorta. Arrimahaasoo dhan ay raacinayaan oo eedeynta ugu weyn hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka ayay dusha ka saareen. Waxay sheegeen in markii hore NISA warka ah inuu Al-Shabaab ku biiray laga maqlay, haatanna isla iyagii ay haystaan, oo sidaas ay warkiisa ciddii ugu horeysay oo ku sheegtay isla haatanna ay shakigaasi ka qabaan. Laakiin ma sheegin wax tillaabooyin oo ay qaadi doonaan waxaan ka ahayn inay ka warsugaan inuu soo hadlayo oo ballanqaadkiisa la xiriira in uu qoraal ama muuqaal wuxuu doonaba ha ahaado uu bartiisa ama koontadiisa soo dhigo Telegramka uu dhowaan samaystay. Wuxuu dhowaan Nageeye sheegay ama uu ballan qaaday, sidaad la wada socotaan, inuu soo hadli doono dhowaan, laakiin uusan sheegin halka uu ku sugan yahay iyo sababta uu 100 maalmood ku maqan yahay. Nageeye wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, gobollada waqooyi ku dhashay, abwaan ah, dadku ku tilmaamaan inuu ahaa wadani, gabayo badan oo gumaysadiida tiriyey, gabayadiisa ugu badanna kaga hadli jiray arrimaha waddanka iyo sidii dadka Soomaaliyeed iyo madaxdaba u gubaabin lahaa uguna goobin lahaa inuu ka digtoonaadaan wuxuu ugu yeeray cadow ama duulaan shisheeyo oo dhul iyo bad Soomaaliyeed kusoo duulaya. Kadib xarigiisii ama markii la waayey ninkan, markii la waayey, waxaa xiiso badan yeeshay gabayadiisii oo saameyn ku yeeshay baraha bulshada, halkaas aada la iskula wadaagay. Waxaana laga dheehan karay siduu u nibcaa Etoobiya oo ah waddan Soomaaliya daris la ah, haatanna xiisad diblomaasiyadeed oo dhinaca badda ay ka dhexayso. Waxaana mar walba dadku ay halkaas ka dhahayeen ninka inuu digniin ka bixin jiray in Etoobiya ay mar walba Soomaaliya kusoo duuli karto. Laakiin haatan markii Etoobiya iyo Somaliland heshiis intay wada galeen, bad Soomaaliya Etoobiya sheegtay inay qaadanayso, Soomaaliyana ay diiday, khilaaf xun oo xaaladda labada wadan cirka geysayna ay timid, ayay gabayadiisii xiise iyo saameyn sii yeesheen, waxayna u muuqdeen wax uu horay uga digay oo rumoobay. Marka Xaalkiisu halkaasu marayaa. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiinna, aynu wada soconno.